Dhigto wixii isagu uu rabo dhigto meeshaas loo baahanya kii oo dowladda Etoobiya ay taageerayso, ciidanka Etoobiya ay taageerayaan inay ciidanka Somaliland ay Muqdisho soo kontaroolaan, ay gacantooda ku dhigaan, lagu wareejiyo oo la yidhaahdo kaas Muqdisho waad qaysateen reer Somalilandow, dee maaragtay madaxweynaha doontiin keenta, maaragtay saas ay u keentaan u kala hagaajiyaan. Madax wareerkaa naga hadhayo bogto. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geelle tiisu ma dheero. Dowladda Etoobiya maalin qudhaatay ku dhawaaqdo oy tidhaahdo maraakiibta Etoobiya iyo alaabta Etoobiya Jabuuti kama soo degi karaan, waxaan u leexinay Berbera. Intaasaa ku filan Ismaaciil Cumar Geelle. Enough is enough. Ismaaciil Cumar Geelle dagaal lagu qaada maaha, wax kaloo lagu sameeya maaha, keliya oo la yidhaahdo wax alaaboo ka soo degi karaa dikadda Jabuuti ma jiro, Berberaan ka soo dejinaynaa alaabta iyo Laamu iyo alaabta Etoobiya usoo socota laga dejinayaa, wax galayana khudaar ayna gelin, qaadna gelin, waxbaba gelin. Ismaaciil Cumar Geelle intaasa ku filan. 2 cishona ma joogay. Today 2 cisho Ismaaciil Cumar Geelle 2 cisho ma joogay, ma sii noolaanaysaba de meeshu 2 cisho. Baad dhegeyso, Berbere in loo wareejiyo ma alaabta ka soo degaysa Jabuutina Berbere loo wada wareejiyo gebi ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed Bashiir oo
War waa la fiican yahay, ku soco Axmed Nuur.
War waan ku salaamay. Waxaan ku idhi dee meeshii Jabuuti ahayd waxa weeye xaarkii bay marmar ka dhigteen, xaaladeedii aad iyo aad ba uga dartay. Kolley ciidan kaygii baa iisoo warramay meeshan kusoo wajahnaa, ma garata? Dhaaliyihii aan sheegayna dadka xitaa waxay kuleeyihiin niyow hudheeladii baaba laga shakisan yaho, hadalkaagiiba dadki qaateen Cali Sabiix iyo ma garanaysaa nin walba oo ilaa Ubax gobolladii Canfarta Eritrea wax uga soo gelaya iyay u wada yaaceen.
Dee daanaha indhahooday ku arkaan, ma Axmed Bashiir baa sheegay ilan daanaha indhahooday ku arkaan sooma?
Waa lagu kala yaaca, warkeena si fiican buu u gaadhay dadkii, shandadaha ay wada xidhxidhan dira dhabay galaan wallahi. Wax alliya wax hayraan oo ka hadha ma jirta. Yaakhiyaa baasada daaweyn yaqaana iyay taagan yihiin hadda caawa, sida la ii sheegaya nin qura ku hadho saan dambe ka babahayaa.
Hay.
Xaggii kale Itoobiyana waxa weeye dee diyaar baa la yahay bacdal iidka. Kolley sidii dowladdii markii hore Cabdilaahi Yuusuf Malasnaawi baa loo galayaa marxuumkii iyo Xasan Guurguurte. Halkaana guluf dagaal oo aad iyo aad u halis badan baa kasoo wajahan, waa kii taliyaha.
Maya, ciidanka Somaliland baa diyaara hadda. Ciidanka Somaliland sida uu dhan yahay waa inay galaan meesha.
Ciidanka Somaliland diyaar wey. Alla waxa ciidan la tababaray macalkaa marada mamnuuc wey. Ninka lagu arko telefoon isagoo la galaya labada gacmood baa laga jabiyaa.
Ha, waa inay diyaar iska dhigaan sidee ay Muqdisho usoo qaban lahayn ciidanka Somaliland. Adeer, doqonnimo adeer waa laga koraa baasha, doqonnimada In laga koraa fiican ee maaragtay Somaliland maanta maarata chansiga haddii uu dhaafo, wallahi Somaliland iyadaa doqon, chansigaas yuuna dhaafi.
Diyaar.
Ciidankiina diyaar ka dhiga, Muqdisho gacantiina ku qabta, kaa doontiina dhiga meesha tabti Cabdillahi Yusuf.
Maya, wax walba waan ka soo qaadanaa, wax walba tareenlaha soo saaranaa, waan xisaabtamanaa. Soomaaliya Itaaliya 90,000 baa diyaar hadda ciidanka oon booliiska ku jirin, ma garat? Waxa weeye waxaa la rabaa meeshan yara Laascaanoodna inta la hareereeyo generaalkan aadka u qaaliga ee Bootaan la dhahaa, kolley waad maqashaan malanaya, Faysal Cabdi Bootaan ninka la dhaho.
السلام عليكم احمد بشير، انا عرب بكو سلام.
Ma kaa qaadan. Haye, ku soco.
Haa, waxa weeye halkaas kolley waxa dirdiraan ku galanaa, dirdiraan ku galanaa, annagoo jabiska cunana inaan galno weeye, annagoo jabiska cunanaan live soo gala. Aniga laftarkayga halkaa live ka soo gali doonaa meeshan halka kilomitir ilaa 1 kilomitir oo xalana ku taallo Xasan Sheekh dhaa fadhiya Xamarba ma xukumay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Isagiiba la qarxin gaadho hadda waxa weeye laba qol buu ku jiraa, maba bixi karaba. Marxuumkuna de waa ka dawaarlayaashu bacda ka jaraa hadda. Kolley ninka reer Qabridaare waxa uu wasal wasaare yahay ma jirto, waa marxuum caadiya. Ninka wejigiisa maanad arag, waxaabad moodaaba inuu meyd ka soo dulkacay.
Waxa weeyaan anagu we don't care about in maaragtay qaalintii la keeni doono iyaga oo maaragtay meeshii Cabdile ku xidhnaa lagu xidhi doono, way iska caddahay. Baad dhegeyso,
Hadda taliyaha waxaa laga dhigay, ma garanaysaa, anay ninkii Qalbi Dhagax, ninka Qalbi Xajar la dhahaa dhiibe baa laga dhigay. Xamse inuu dhiibaaba loo badinayaa, warbaahintoodii hadda saasay leedahay.
Yaa laga dhigay yaa laga dhigay taliyaha? Maxay baa tiri?
Nin Sanbaloolshe la dhahaa, ninkii Qalbi Dhagax dhiibe
Sanbaloolshaa dhiibe, haa. Warde kana noo soo dhiibaan leenahay dee.
Kana toos buu dhiibayaa, toos buu dhiibayaa. Islaantan kala hadhanaa buu yidhi. Islaan waxa la uu qabaa Hawiyaha, ma og tahay?
Haye.
La yidhi islaantaadaana iska qab, meelaha dumarka afartan baxaya ay markay afartan baxayaan ay wax bacda ka jarayaanna maqaskaa weyn qaado, maqaska geeloo kalea loo dhiiba, ma ogta?
Haye.
Ninkan waxa wasal wasaare yahay ma laha, islaamaha shaarshaaridaabaa ka sharaf ron, meelahaasu bacda ka jaraa. Maalmaha dambena inuu halkana xamaamya laga furayaa oo lagu maydhanayaa oo uu dhahaa kasoo socota say Daaroodku sheegaya.
Aad iyo aad baa mahadsanta. War Aare, maxaad leedahay, Aare?
Axmed Bashiir oo aad baan ku taageeray guddoomiye, afradiina way taagantay, insha Allah marna waa soo qabsanay. Aad baan ku salaamaya, meel buuqa ku dhex jira.
Okay, iska baashaan.
Axmed Bashiir oo ku raadinaya de hiil qaran, hiil qaranaa oo ninkii halyeygii xalay wuxuu lahaa waan ku socon lahayn.
Maxaa heel qaranta sawkii aan weyne maa si uu soo galaba waxa uu igu jiraa meesha, ma ogtahay? Laakiin de waan systemkiibuu iyo fahmi waayaan malaynayaa, aniguna systemka isaga ma dhaamo, ma ogtahay?
Ciisii baaba kor qaadna maanta dhan Somaliland baa raadinaysa hiil qarankan, caanba maahan, caan baad ka dhigtaa.
Maya, caan ha ahaado, jazaaka Allah khayr baan leenahay. Waa hiil qaran, waxa weeyaan nin geesiya oo maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland maaragtay aaminsan, maaragtay we don't care qabiil qabiil, qabiilo badan baa Somaliland ku nool. Kolka ninkaasi waxa weeyaan geesi Somaliland weeyaan.
Warsangarigu soo kor ilaa Casab, ilaa Ubuq, ilaa Tijoora, soo kuwa Cafarta la degan Warsangarigu ilaa waxa weeye waa niman Daarood ah.
Waxay doonayaan haada, annagu qabyaalad kama socno. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland ninkii aaminsan waan soo dhoweynaynaa. Bal had dhegeyso, noocuu dooni muu ahaado, Xabashi muu ahaado, Amxaar muu ahaado, ma hadduu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland waan soo dhoweynaynaa.
Somaliland baa sijaajadu ku tukanayo.
Maxaa keen blokeeya? Fayd bas bloke.
Innagaa burburina meeshii Jabuuti ahaydna waa innagaa kolley dadkii runta u sheegna, sixirkii wuu ka dulkacay, cid qaad iibsanaysaa la waayaa la yidhi, qaadkii seestaa baa lagu shuba, xamaglayaashii baa cunayaa la yidhi. Horta iyadoo tii qaadka waad ku guulaysatay gabadha.
War reer Jabuuti qaad ma daynayaan, hadday ku dhimanayaan ma daynayaan.
Intii reer Somaliland fayoobay baa iska daysay sarsare islaanta, ma garanaysaanay odaygu macnaha hadda sariirtaan ka qaadan xagga reerka kasoo jeeda.
Haye.
Waxa weeye cid qaad iibsataa lalayahay, wax joonyad cad ku jiraba waa laga shakisan yahay hadduu meesha shakiyo.
Dee kafan Waa kafan baad wax ka dhac cunaysaa, qof mayda kafan lagu duubay yaan wax ka dhac cunay haddaad tiraa, bal ka waran.
Furankii harikooga lagu dhuuqayana waa laga shakiya, nin walba anuu lacag dhakhtaraan ku taga ma haysuulo. Waxa weeye baasada lacbay maanta ku wada afuraan sidaan arkaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Annagu waxa weyn maaragta horta Ismaaciil Cumar Geele Etoobiya isagaa burbur iyo baaba la rabaa. Maaragta Ismaaciil Cumar Geele dagaal in lagu qaado uma baahno. Ismaaciil Cumar Geele dikadoo laga xidho oo quraatoo la yidhaaho alaab Etoobiya u socoto ka soo degi karta Jabuuti ma jirto la dhaho oo quraataa ku filan Ismaaciil Cumar Geele. 2 cisho iyo maaragtay shacabkaasi ku kacayaan. Shacabka reer Jabuuti qaadka haddii laga daayo oo qaad waayaan, iyagaa cuni doona. Baad dhegeyso kolkaas Ismaaciil Cumar Geele.
Waabana ay mudaharaadsanaayeen ninka Jawhar Maxamed la dhehe Oramada hogaaminaya, 3 cisho qaadka la xidha markii digreega Oramada ay ka saartee maqalo la geliyey, ma garanaysaa?
Sax.
Sawkii lays wada furay, qaadigii baa mashquul noqda, mashquul barasaamboobu qaadigii soo dhigta miiska, qaadina ma ahayn kaasi.
Haye.
Dee hadda ninkaa shaqadiisa 2 cisho qudaarta iyo qaadka laga joojo u weeye, maraakiibtana dekedaa Berbere Dubay noqota la keeno, ma garanaysaa?
Waaba inta ku filan dee, dikadoo loo wareejiyo Berberaho quraataa ku filan.
Imaaraadkiiba hadda waxa weeye dib u habeyn ku sameeyey.
Waraa ninka reer Jabuuti maxaad leedahay? DG Bila, DG Bila, muud ka soo baxa.
Axmed oo shanaad.
Waa kaa qaada.
Taymka ma Ismaaciil Geela, wada Ismaaciil Geela hadal hayay odagii.
Haa.
Daliyahu waxaan ku weydiiyey horta waxa weeyaan fikradu kala duwan yihiin.
Fikradaadana ku ixtiraamaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weji waa libaax. Libaaxna moogtahay haddaa lagu tuuro, maxaan kuu tilmaama, dhagax wax kama qaada, moogtahay.
Haye.
Waxaa ka socdaa reer Jabuuti.
Sug, sug. Waa ha dhamaysta, sug bal, ha dhamaysta. War ha dhamaysta, sug, no, ha dhamaysta, sug.
Waa reer Jabuuti, reer Jabuuti waxa weejin mana kacayaan.
Axmed.
Anfar, Ciise, cidaydu ha noqoto, waayo waxa weji qofka Jabuuti dhex jooga garanaya, moogtahay.
Maka dee wuu idin baabay soo maaha? Ilaan kafan baad wax ka dhex cuntiine, ilaan qaadka mara cad baa laydinku soo marada cad waa kafan baabaa idinku wada jiro.
Dadka baraha bulshada ka qaynaya, Canfar iyo Soomaali ha noqoto, ma ka kala saari maayo. Uun balaarka dad wax shaandheynaya amba wax ka faloonaya. Waxa weji magaalo dhexdeeda, gobol dhexdeeda, cid kastaba bardal, moogtahay.
Haye.
Halkaa baa la sugaa 8 iyo markuu soo galaa, jaadkaasi baa la qaataa. Ka xafiiska jooga
Waa la wada faraxsan yahay kolka aabba un baa la wada odhanaya.
Ka xafiiska ka shaqeeya horaa la jaadu kule jaadka iska dhig, waan soo waxay ka wadee jaadka moogta iska dhig, moogtahay.
Haye.
Ka shaqeeya xafiiska.
Haye.
Ninka idila komandoga afarlaha shanlaha wasiirka jaadkiisa uu si dalbanaya, moogtahay.
Dee jaadkooda eeg, afarlaha qaadkiisa, madaxweynaha qaadkiisa, ministarada qaadkooda kafan male, moogtahay. Qaadka shacabka unbaa kafan leh.
Haa, marka waxaa ka socda, Axmed, waxaa wajin dadku jaadka markay cunaan, moogtahay, habeenkiina wadaalan yihiin bada, moogtahay. Nin soo shaqeeyey oo qadeeyey oo barsheeyey 8, 9 uu daalan yahay.
Okay, roodhidii baa hadda daaniya wada daaniya noqotaa leeyahay. Aduma Jabuutaa joogta hadda?
Aan jooga Jabuuti, haa.
Roodhidii bal ka waran, roodhidii maxaa daaniyaha u yeelay?
Wallahi roodhiga waxaa wajin wadanka magaalo dhexdeeda furdhahu uu ka baasan yahay, moogta. Furdho fiican uu jiraa, de furdho xun uu jiraa, moogta, laakiin waxaa wajin.
Maya, waxaa la sheegayaa balaas Rambo in maaragtay wada daaniye yihiin oo harikoogii iyo daaniyihii la isku dhex cunayo un oo la yidhi waa warqabadigan unbuu ka yimid daaniyuhu la leeyahay.
Anuu hariko macaana ka cunaa, moogta, afiltares ma fahantay?
Haye.
Hariko macaana daarogiisa wallahi waa cajiib, ma garata maaha.
Ma roodhidiisa ka waran, harikoogu Jabuuti sidaa cid u samaynaysa male.
Roodhigana wallahi wuu macaan yahay, wax dhibaataa male, laxaad way macaan tahay, subaxii baa moogta maxay dadka cunaan.
Okay, ka waxaad ka warantaa daaniye halkuu ka yimid?
Dadaaniya waxaa dhici kartaa, moogtahay, in raashin raagay oo de moogtahay ku
Adu xabad daaniyaha weli ma ka dhex aragta? Hadda Jabuuti aad joogtaa, bal xabad furna fur.
Daaniyu weligii wa jiri jiray, 2 sano jiri jiray, Axmed. Marka Jabuuti waa ka daaniyaha, moogtahay, marka dumarku ay
Beriga Xasan Guuled wax daaniya no, wax daaniya ma lahayn beriga Xasan Guuled.
Haye, gawdhe.
Haye.
Marka waxaa weji xabad xabad iska raagtay way jiraan oo waxaa weji dadku ma sameeyaane, wadada laga soo qaadaya, uu soo dhaxaya, stock baa la gelinaya, waa la iibinaya.
Sow Jabuuti maa wax lagu dhex samaynayo roodhida?
Roodhiga waxa wey daaniyu waxa wuxuu ka imanaya, muxuu sheegaa?
Hee.
Wuxuu ka imanayaa meesha uu yaalo, magarata, stock uu yahay.
Axmed Nuuro, balukaadi haddayna kaa yaru kaadi. Waxaan ku idhi
Stock hadduu nadaafadiisu xun yahay, moogtahay, maxay ahayd, uu ku dhalanayaa. Haddii in waddan laga soo qaado moogta uu ku dhalanayaa. Hadduu bakhaarada boor ku raago uu moogtahay uu ku dhalanayaa daaniyuhu.
War halkaa imiga berigii aan meesha aan joognay, daaniya meesha laga arko warshada soo kulli xidhi jiray oo la odhan jiray warshadu daaniyay leedahay, aan alla xidho soo kulli odhan jiray. Maxaa loo xidhi waayo?
Waxaa istaanka Faransiiska ka dambeeyey, moogtahay, kowdhi.
Haye.
Dadaaniyuhuna macno malo, dhulka barabara la cunaa. Maraykanka ninka barabar ka cuna maaha.
War naga tagniyo Maraykan barbara lagu waalata ninka Maraykan. Wallahi xabsitaan baad galaysaa, barbaraad ku sheegaya. War annaga cunto bariday ma cunaysid, we talking about.
Waa cuntada idil ee Maraykanka iyo Yurubtaba, moogta, waa la laaqayo 2% 3% waxa.
No, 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 war annaga cuntooyinka iyaga cityga eeg, inspection dhagayso, inspection wax la yidhaha jira.
Waxa weji maxay Hay.
Toddobaad kasta hadday restaurant noqoto inspection baa ku socda, hadday dukaan noqoto inspection baa ku socda, hadday gas station noqoto inspection baa ku socda. Gurigaygaas inspection buu leeyahay. Waxaa la eegayaa baasha dabka yaa laga eegayaa, baambadaha la eegayaa, gurigu suu nadiifsan yahaa la eegaya. Inspection baa jira adeer, ma jiro Maraykan waxaasoo kale ciyaartaas.
Anuda daanaa sheegaysa maa reer Jabuutina wada waxa fantaariina oo mutacalimiina waxaas ma ogolaanayaan, magarat, magarat, dhulku saa moodaysa maaha, kowdhi.
Dee daaniya haddaad cunaysid, mutacalimiin muxuu qabanaya daaniya haddaad cunaysid?
Daani anigu ma marin bada mooja haddaad Jabuuti ceebeynaysa, ma garanayo, Axmed, ma
Oo adaaba sheegaya daani weligii jiray, weligii buu jiray, soo kad leedahay.
Ma daani wuxuu jiri jira, maxaa ku tima weligeed walaki jira mar ay.
Sawka adiguba sheegaysaad leedahay weligii buu jiray daaniyu, maanaad maanaa ceebeynaya.
Daaniyo meel kastaba Afrika jira, moogtahay.
Inano intaa kugu daro anu.
Hay.
Waa la shaandheeya wax marka la shaandheeyo.
Aan kugu daro.
Qadar, hay, Qadar.
Axmed.
Qadar ku soco.
Axmed, Axmed.
Ha.
Axmed. Waxaa ku yidhi Daaniyuhu kolley dee kolley inagu inagii waa isku maaragtay reer Ethiopia inagu ah. Dee daaniya soo nagii weligeen ba haruur kaga dhex guri jireen.
Ma arag anu daaniya, hadhuur daaniyale kama arag Ethiopia anu.
Warba horaa wanay ku guranaynay.
War ma garanay anigu taad sheegaysa adu. Meesha Ethiopia halkeed ahayd adu?
Ya.
Ethiopia halkee ahayd?
Harar.
Harar oo halkee?
Aratanya.
Aratanya de ma Aratanya ayaa.